Aniga adigoo isla soconaa waxaa naga hor yimid ninaa deyn ku lahayd. Waa maalintii ilaa hadda ma ilaawaanke waan sheegaa qof mar kasta oo aan maxaa la jiri ii sheegay aan wanaag ii muuqdo waa qof wanaagsan aan arko waan soo qaataa. In aad deyn ku lahayd oo lacag aad ku lahayd baa naga hor yimid, saa tiri naga leex saaxib. Saan ku yiri maxaa tiri saaxib inuu isku naxaan ka baqayaa naga leex. Ninkaas aragtida uu ku arkahaya inuu isku naxayo oo isdareensiinaya inaad lacagtii iyo wixii xasuustaas damqashada aad u damqanayso bini aadamku way ku yartaa. Maana imaanaysa marka.
Hal mid aan rabaa marka inaan kuu sheego. Aniga Qadar Shariif ah waxaa jirto, hadda ma aha, laakiin xilli waxaa jirtay dhinacna arday aan ka ahaa, dhinacna aan alyoom raadsan jiray. Xilli waxaa jirtay gabar xiriir naga dhexeeya ay tiri waxaan u baahanahay inaad hadda i guursato, awooddeydana maanan lahayn. Guurkaasna xilligaa ma iga yeeli karin familka oo dhinacna waxbarashan kaga jiray, dhinacna anigii baaba wax caawinaya. So qofkii waxaan isku weynay waayaha oo na hor istaagay, yani na hor istaagay ma dhihi karo, anigii hor istaagay. So mararka qaar waxaa niyadda iiga soo dhacda ama aan accept gareeyaa oon qaabilaa haddii aadan awoodin dhaqaale kugu filan inaad jacayl samaysato inay qalad tahay.
Dabcan.
Okay, waxaan rabaa markaa yani waxaa jacaylka xumeeyo ama eedeeyo qof aanan awooddeeda lahayn inuu galo, because su'aal walbay jacaylka ka yimaado qof gacmo maran ama duruufta hor istaagta ma ka jawaabi karo.
Ni horta
Hal fikir maxaa ka qabtaa? Yani ragga iyo hablaha midkee tanaasul badan masleed ade?
Ragga iyo dumarka waxaa tanaasul badan dumarka.
Maxaa ku sababeynaysaa? Yani maxaa ku cadaynaysaa? Markaad tiri nacab iyo waqti iyo waxaan soo xasuustay waqti inuu cajiib yahay, maxbuus ciilan baa garan, qiima codka leeyahay, sabool cayra baa garan, lixaad caafimaad qaba, curyaan heetiyaa garan, dhalaan iyo caruurnimo qof ciroobay baa garan.
Duqciroobay baa garan.
Oh my God, waqtigiinu aad u dhib badan yahay waan ka warhayaa. Okay, mid ku dar. Waxaa jiro aabba dhafro oo aanan seexanin, habeenkii oo dhan shaqeeyo, maalintii waqti ka mida markuu gurigiisa yimaado la nool caruurtiisa iyo xaaskiisa, isagoo aanan helin xurmadii uu lahaa oo guriga lagu buuqo, la rafaadiyo, dhaxamaha iyo dabaylaha iyo barafyadana xabadka u dhigto si qoyskiisa uu u ahaado mid wanaagsan, haddana aanan helin xurmo inta uu lahaa, stillna ku tanaasulo dhibka uu ku jiro. Iyagaas yani ma majority waxaan ooga dhignaa waxaa tanaasul badan hablaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaanteen meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa barteena Facebook iyo weliba YouTube-ka Qadar Shariif. Fadlan hadday tahay markii idinku horeysay ciwaanada subscribe noo saar, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijka waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Maanta waxaa ku casuuman barnaamijka saaxiibkay, walaalkay, yani waxaan ku tilmaama ma aqaano, qof aan yaraanti ilaa iyo hadda is ag taagannahay, qof haddii ay isku kaya arkaan bulshada wax badan ay qoslayaan, yani qof xog ogaal ka ahaa barnaamijkan oo weliba gacan weyn ka geystay in barnaamijkan la sameeyo qisooyinka iyo jacaylka. Ugu dambeyn waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qofka ka dambeeyay guud ahaan barnaamijkan inuu soo baxo oo dhidhibada u taagay inuu yahay saaxiibkay, caawana uu yahay qofka barnaamijka ku casuman. Marka koowaad aan idin kala dhexbaxo idinka iyo asaga. Soo dhowow saaxiib Salmaan.
Saaxiib qaali, waa dhawaahay, aad baad noo mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa weliba in aan caawa halkan wada fadhino, waraysi bixinayno. Marka koowaad horta asxaabta kugu xiran, ehelada kugu xiran, walaalaha kugu xiran, ee dadka kugu dhow ee aad wada socotaan si khaas aan u salaamayaa. Weliba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waana dhowahay barnaamijka Iyo weliba YouTube-ka aad baan ugu dhawaayay, inkastoo aanan mar kasta deris dhow la ahaa oo aan Kasoo muuqan, haddana maxaan ku radaa, ii sheeg, waa ku dhawaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Marka labaad, Salmaan aan idin baro, waa saaxiibka iigu dhow. Yani saaxiib markii la dhaho waa qofka koowaad ee aan dhihi karo waa saaxiibka. Su-aalaheeni baan bilaabanaynaa. Yani intaa ka badan idinma bari karo, mana dhihi karo Salmaan dadkan isbar oo anaaba xogogaal waa qofka uu yahay. Salmaan, sidaa ogeyd barnaamijkan su-aale aad weliba qayb ka ahayd diyaarintooda oo dadka la weydiin jiraa jiro. Su-aalahaas caawa ani adiga kuma weydiinayo, walow dhowr ka mid ah aan ku weydiin doono. Horta Salmaan siduu u arkaa jacaylka? Bal adi aragtidaada, dadka wax badan waa aragnay aragtidooda. Qofka asaasaha ka ahaa barnaamijkan asa ahaantiis siduu u arkaa horta jacaylka?
Jacaylku waa wax jiro, waana dareen dhab ah, aadanahana ku dhex nool. Waa wax bulshada sida saxda ah uma adeegsata, si qaldan bay u adeegsataa. Jacaylka haddii sifooyinkiisa iyo asaga siduu yahay loo isticmaalo, waa wax qurux badan oo qiimo badan. Waa wax qof kasta oo dhashay uu ku dhashay, laakiin waxaad moodaa bulshada inta badan inaysan ka midaysnayn, inaysan tixgelinta uu leeyahay ama qiimaha uu leeyahay inaysan siinin, inkastoo uu ku dhex jiraan dana gaara, maxaa la jiray, nacab, xaasid, waqti. Jacaylku waa aaminsanaanay.
Markaad tiri nacab iyo waqti iyo waxaan soo xasuustay waqti inuu cajiib yahay, maxbuus ciilan baa garan, qiima codka leeyahay, sabool cayra baa garan, lixad caafimaad qaba, curyaan heetiyaa garan, dhalaan iyo caruurnimo, qof ciroobay baa garan.
Duqciroobay baa garan.
Oh my God, waqtigiinu aad u dhib badan yahay waan ka warhaya. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Salmaan. Fikirka quruxda badaneed ka qabtay jacaylka. Salmaan, su-aashan sibay u dhex taalaa dadka badanaa, dadka aragtidoodana way kala duwan yihiin. Dad badanoo aan wareystayna way jiraan, aragti badanoo ay la wadaageenna way jiraan, qaarba positive ah, qaarba negative ah, qaarba khalad u fahmo. Marka su-aashan waxaan rajeynayaa sidii ugu macquulsan inaad kaga jawaabto. Ibni aadamka inta badana markii uu dhaqaalaha yeesho wuu isbedelaa. Waqtiga miyaa bedelo, ma dhaqaalaha bedelo, mise shakhsiyadiisii baa qof xun ahaa? Aduu aragti cangee aad ka qabtaa?
Horta aad baa umahadsanta, Qadaro. Waa su-aal inta badan aan u malaynaya dadweynaha iyo adduunkaba inay isweydiiyaan. Waana sax su-aashaas inaad weydiiso. Waxa keenhaya waxyaaba bulshada dhexdeeda ka dhacay inta badan inay dhacdo qofka inuu isbedelo. Waxaan aaminsanahay wanaagga isma bedelo, qofka wanaagsan isma bedela, laakiin qofka xun baa isbedela. Sababtuna maaha lacagta inay bedesho, laakiin qofka mar kasta oo qofku isbedelo shakhsiyaddiisaa bedeshay. Bini aadam badan ama dad badan oo lacag haysto haddana waxaa jira u nool sida ugu macquulsan oo ugu wanaagsan, laakiin qof walbo waa siduu asaga iska dhigay. Waxaa laga yaabaa laba qof oo waqti soo wada qaatay, duruufo soo wada maray, in qof ka mida markii xilli wanaagsan uu galo inuu isbedelo. Dhowr sababood bay keentaa. Horta ballanka iyo iimaankaba waa wax aada u qiimo badan. Qofka aad nolosha soo wadaagteen oo soo cesh wadaagteen, ballan baa idin dhexeeyey. Waxa weeye haddii ay dhacdo inaad xitaa waqti uu ku yimaado damac kale oo ku galo, talow kugu leeyahay qofka. Waxaan isleeyahay waa sifo ama wax dhif iyo naadir ah oo dadka inta badan aysan sameynin. Shaqsiyan anigu waxaan aaminsanahay lacagtu ma bedesho qofkaa xumaa.
Okay, lacagta waa un lacag, magacaasay leedahay, laakiin qofka unbaa dabeecad ahaan isbedeli kara.
Qofkaa dabeecad ahaan isbedelay waxaan dhihi karaa waa jisaar.
Okay, wallahi beenta maaha. Qofkaa waqtiga isla soo marteen.
Waa inaad ka warhayso hadduu waqtigaaga wanaagsanaado iyo hadduu xumaadaba.
Zaid.
Tusaale waxaa iigu filan, waxaana laba qof oo ilaa yaraantooda saaxiibo ahayn.
Zaid.
Inta badanaa social media ma kasoo muuqatid, haddana waxaa tahay shaqsiga koowaad ee igu garab taagan markasteen rabo, ilaa ugu dambeyn aad mararka qaar ila soo fadhiisato.
Zaid.
Yani ani waan isbedelay, waxaa noqday qof social media, adigana si saxan social media uguma jirtid, oo maanta lama dhihi karo ama waa qof mediaha caynkaas u isticmaal ama waa qof caynkaas. Ayadoo ani aan qofkii caadiga ahaa ka guuraya, maanta qof media u guuraad still ila garab taagan tahay. So saaxiibnimada dhabta ah iyo qofnimada dhabta ah iyo waxa laisla soo maro waa in qofka waxa aad ahaato uu kugu ag jooga.
Zaid.
Oh my God, waan kaaga mahad celinayaa, saaxiib qaali. Ani saaxiibnima igu weyn, waanan aaminsanahay waxay tartaan og. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa rajeynayaa dad badan inaysan lacagta bedeli doonin. Waqtiga meesha uu ku socodsiiyay ku socon doonaa. Waan ka gudbaynaa su-aashaas. Su-aashiina kalan oo guda galaynaa. Waxaa laga yaabaa fikir ahaan inaan kala duwanaano, laakiin weligeed maysan dhicin intaan isku xanaaqno inaan xanaaq ku kala maqnaanaana isaga. Weligeed haddii 4, 5, 6 bilood aanan isxariirin, xataa waqtigaas aan isla hadlayno, waxaan nahay laba qof oo isla waqtigaas waqti ka horeeyay inay wada hadleen oo kaleeta ah baan haddana wada hadalnaa. Fikir ahaan iyo aragti ahaan waxaa laga yaabaa inaan kala duwannahay, laakiin qofnimada iyo saaxiibnimadii weligeen ma aanan ku kala duwanaanin. Haddii aad aragtaan inagoo aragti ahaan ku kala doodayno waxyaabo kala duwan, macnaheeda maaha inaan saaxiibnimada ka tagnay, ee macnaheeda waa inaan afkaarta ku kala duwannahay, laakiin qofnimada aan ka midaysannahay iyo halkaas qalbiga aan ka midaysannahay. Waaba saaxiibay, maxaysaan ugu murmayaan hanoo arkina. Salmaan, su-aashan waxaa laga yaabaa ani adiga laftirkeena inay khilaafna dhex dhigto. Badanaa hablaha waxay dhahaan dabacsanaanta iyo burburka iyo kala tagga iyo khiyaanada waxaa ka dambeeya ragga, ragguna waxay dhahaan waxaa ka dambeeya hablaha. Adu fikir caynkee aad ka aaminsan tahay in burburka iyo khilaafka iyo kala tagga inuu ka yimaado?
Burburka markasta horta qoyska ku yimaada waxaa sabab u ah tanaasul la'aan.
Qoys keliya ma ka hadlayna, xiriirka oo dhan.
Xiriirka.
Ha, xiriirka.
Okay.
Iyo qoyska.
Okay, waa isku mid iyagu.
Ha.
Burburka ku yimaada xiriirka ama qoyska deganba waxaa sabab u noqdo tanaasul la'aan. Maamaha baa ahayd carab iyo ilka isugu dhow, ayagana way isqaniinaan. Dadka wada nool ama wada saaxiibka ah waa qasab, way isqaban karaan, because inay kala fikir duwanaadaan mararka qaar noloshaa ku dhisan baa lagu leeyahay. Okay, burburku wuxuu ka yimaadaa inaan la isu tanasulin oo qofba qofka kale u eegto. Laakiin haddii la isu tanasulahayo, la isu garaabahayo, qalad maba imaadeen. Keliya dadku samirkaa ku yar, dulqaadkaana ku yar. Haddii la isu dulqaato, la isu samro, waxaan aaminsanahay khilaafka markaas taagan ee burburka keenahayo in xal laga gaari karo, iyadoon ognahay mararka qaar in waxaan waxba ahayn inuu reer ku dumo ama laba qof oo xiriir ku kala tagto.
Okay, laakiin Okay, hal mid laakiin aan ku weydiiyo, aan kaa dhex galo.
Markasta waa tanaasul la'aan.
Inta badanaa waxaa dadka ay ku mahmaahaan qofka markii aad siiso xurmo intuu lahaa inka badan, wuxuu ku moodaa qof aanan caqli badnayn. Okay, markaad maanta u tanaasusho ood beri u tanaasusho oo beri dambe u tanaasusho oo tiraahdo qoyskaaga ha ku dhisnaado tanaasulkaaga, adiga qof caynkee aad xaggaa ka noqon doontaa?
Waa su-aal fiican. Okay, aniga maxaa la jiray ii sheegay, waan tanasulay, waxaa la ii arkay soo maha inaan maxaa la jiray ii sheegay qof xun ah. Okay, qofka ii arka ayaa qof xun ah, laakiin qofka wanaagsan markaad aragtay inuu tanaasulo, asaga naftirkiisa waxaa gelaya xishood iyo maxaa la jiray ii sheegay xogo oo dareen ah, because of waxa waaye laga yaabo waad qaldanayd, waa lagu tanaasulay.
Okay, hal fikir maxaa ka qabtaa? Yani ragga iyo hablaha midkee tanaasul badan masleed adi?
Ragga iyo dumarka waxaa tanaasul badan dumarka.
Maxaa ku sababeynaysaa? Yani maxaa ku cadaynaysaa?
Waxaan ku cadaynayaa Inta badan waxaa dulqaad badan, aan tusaale aan usoo qaadana reerka degan oo kale. Waxaa laga yaabaa gabadha in waxyaabo badan oo aysan ku qanacsanayn inay la nooshahay, reerkeedana ay dhaqanayso, daruufo badan oo aysan, maxaan ku rahday, xamili karin inay haystaan, haddana ay reerkeeda la noosha. Tusaale waa hooyo. Hooyo waa naqanaa, soma? Ayadoo baahan ama ayadoo dhiban bay adiga dantaada ka hormarisaa. Gabar kasta waxaan aaminsanahay inay booska hooyo ku jirto oo tanaasulkii iyo dareenkii qofnimo ee hooyanimo inay leedahay.
Gabar kasta.
Gabar kasta.
Okay, iyaduna sidaas si lamid ah waxaa jiro.
Waa bini aadan, laakiin aan kugu raaciyo, waa bini aadan, way qaldami kartaa, laakiin intay hagaajisaa ka badan.
Okay, mid ku dar. Waxaa jiro aabba dhafro oo aanan seexanin, habeenkii oo dhan shaqeeyo, maalintii waqti ka mid a markuu gurigiisa yimaado la nool caruurtiisa iyo xaaskiisa, isagoo aanan helin xurmadii uu lahaa, oo guriga lagu buuqo, la rafaadiyo, dhaxamaha iyo dabaylaha iyo barafyadana xabadka u dhigto si qoyskiisa uu u ahaado mid wanaagsan, haddana aanan helin xurmo inta uu lahaa, stillna ku tanaasulo dhibka uu ku jiro. Iyagaas yani ma majority waxaan ooga dhignaa waxaa tanaasul badan hablaha? Yani ma waxaan ku ilownaa dhibkooda? Yani waxaa tanaasul badan hablaha oo waa hooyo miyaan ku ilownaa?
Horta waa sax, Khadro. Soomaalida waxay ku maamaadaa shanta farood Ilaahay ma simin.
Absolutely.
Dumarka feer qalacan baa laga umay baa la yihahdaa. Waa macquul kuwa dhib badan inay ku jiraan, ma fahan? Haddana waxaan aaminsanahay waa caruur caweyn baa la yidhahdaa, haddii la sasabo in wax ay xalismi karaan. Waa macquul qofka ninka asagoo laga yaaba inuu soo rafaaday, maxaa la dhihi jiray, uu dhib badan iyo haddana reerkii inuu xoogaa uusan sal fadhiya lahayn. Laba maado way noqon kartaa. Gabadhaas inay tahay gabar laga yaaba booskii laga rabay inaysan buuxin oo xoogaa wax ka dhiman yihiin. Asna naftirkiisa waxaan aaminsanahay, waxaa la yidhi, ma garanaysaa, dumarka waa waxa keliya ee wax walbo oo adiga kaa yimaada kuu laba jibaar. Wax kastoo adiga kaa yimaada way kuu laba jibaarayaan.
Maxaa aan
Wanaag hadduu kaa yimaada, wanaag wanaag ka badan bay ku siin. Xumaan hadday kaa timaadana way kuu laba jibaari. Ma fahamtay? Wax kastoo adiga aad la timaado way kuu laba jibaaraan baa layidhi. Okay, marka haddii bay sidaasay tahay, adi maxaa lagaaga baahan yahay? Wanaag inaad la timaado si lagugu laba jibaaro. Waxaa laga yaabaa, maxaa la jiray, isha guriga joogtaa, waxbaad la imaanaysaa, wixii bay ayagoo diyaarsan bay ku keeni. Ma fahamtay?
Okay.
Wax kasta marka dumarka waxa la yidhaha, wax kasta oo adiga aad la timaado way kuu laba jibaarayaan. Wanaag haddaad la timaadana wanaag baad ka helaysaa, xumaan haddaad xumaan.
Okay, markii yani horta ragga intooda badan ma qayliyaan, yani dhibkooda mala soo shaqo tagaan. Waxaa arkaysaa aabba dhiban, laga yaabo inuu macaan qabo oo xanuun la ildaran inuu jiro, haddana diyaar u ah in qoyskiisa uu si qurux badan u noolaado, ha ahaatee aanan ka helin reerkiisa xaqi uu lahaa isaga. Waxaan ognahay in hablaha xaq leeyihiin, yani qoyska gabadha marwada ah inay xaq leedahay, ninkuna inuu xaq leeyahay, aanan ka helin xaqi uu halkaa ku lahaa. Laakiin haddii uu is yidhaahdo tu kale u raadi ama nolol kale oo tan ka duwan samayso, ee gabadha intay tirahda hallay furo, hadduuba Ilaahay Kala dhaqaajiyo. Ilan waxaa la yidhi faidaa balaqna ajalahunna famsikuuhunna bimacruuf oo faariquuhunna bimacruuf. Wanaag lagu kala tago, still gabadhii way qaylinaysaa. Waxaa arkaysaa iyadoo social mediaha ku jirto, waxaa arkaysaa iyadoo wax iska duwaysoo lahays, day waxaan buu Ilaahay ka qariyey, day sidan buu Ilaahay day. Laakiin ma jiro ama wuu yar yahay in nin raga intuu halkaas soo istaago afadiisii ama qofkii caruurta u dhalay ama qofkii ay nolol wadaageen inuu halkaa ka sheekeeyo. So lama dhihi karo mararka badanaa khaladka gabdhaha waa inay qaataan.
Qadar, horaan kugu sheegay, waxaan ku yidhi shanta farood Ilaahay ma simin. Inta qaylinaysa, inta aamusan ee dulman ee dhiban baa ka badan. Gabdhaha aad aragtay hadlahaya waxaa ka badan gabdhaha aamusan ee dhibta uu ragga ku sameeyey la aamusan baa ka badan. Marka haddaa aragtid mid qaylinaysa, dee shanta farood ba Ilaahay ma simin. Taas waxaa laga yaabaa tii gabdhaha ku dhex jirtay ama maxaa la jiray, waa bini aadan qaldamay. Dumarkana waxa weeye dee feer qaloocan baa laga umay. Laga yaabo anke inuu qaylidaas inay ku nafisayso oo laga yaabo dhib ka badan in loo geysto. Marka anigu mar kasta waxaan aaminsanahay ragga iyo dumarka, rag baa Ilaahay ka dhigay mar kasta tanaasulka iyo dhismaha reerkaba dhabarka inuu ritay ninka ragga ah. Wuu garan karaa qofka aad xiriirka la leedahay ama qofka xaaskaaga ee kuu degan. Waa garan kartaa maanta waxay dhibsanaysa ama waxii markaas ii sheegay qalad uu ka imaan karo. Inta badan haddaad qof macquula tahay oo adigu maxaa la caadi aad tahay, waxaan aaminsanahay meesha buuq ka imaanin. Laakiin inta badan qaladaadku wuxuu ka yimaadaa damaca ragga. Wax kale oo inta badan la isugu yimaado oo rag iyo dumar isugu yimaadaan inay jiraan ma aaminsanin. Hadday jiraanna way yaryihiin, laakiin inta badan waa damaca ragga iyo gabdhaha oo aanan ogolayn damacaas.
Okay, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Yaysan xamaasadan qaadinan adiga oo aad iyo aan isku maandhaafin. Horta ma jirto sabab saxan oon ku dhahay gabdhaha horta way xun yihiin ama way qaldan yihiin, laakiin badanaa waxaa soo noqoto yani khaladaadka iyagu ay sameeyaan. Hal su-aal aan ku weydiiyo. Horta haddii aan su-aal ku weydiiyo, ada horta ma single baa tahay mise reer baa leedahay?
Rajo wanaagsan baan leeyahay hadda. Haddaan rajeynaya inaan maxaan ku rahdaa ii sheegay arrinkaasi fadhiisiyo.
Okay, aniga waan kaa warqabaa, laakiin waxaan rabaa inaan afka Afka daawadayaasha inaan ku hadlo.
Dabcan. Aad iyo aad.
Maalin dhaweyto sheeko yar baan kuu sheegayaa, haba ka baxsanaata barnaamijka, laakiin waan isku dayay inaan soo koobo. Waxaa jirta reer family Islaam ahaa oo isqabay, in ka badan 14 milyan miya ama 15 milyan oo followers TikTok ku haysteen. Waxay ahaayeen family qurux badan oo waxyaabo qurux badan soo bandhigo, yani wax badan oo looga dayan karo soo bandhigo. Ilaahay amarkii waxaa jira sometimes waxay soo geli jirtay iyadu live gabadha, yani marwada ah, laba caruur miyaa u joogto mise saddex, aduu aad uma sii arkin, laakiin waxay samaysay markii aan maqlay waan carooday, yani sheekada waan sii analyze gareyn waaye. So waxaa jiray live ay soo geli jirtay nin gifter ahaa. Gifter waxaa lahaa TikTokta dadka lacagaha haa. Nin gifter ahaa baa mar kastoo ay soo gasho liveka ku indhay sarcaadin jiray lacagaha. So mar way ahayd yani inay intay nin yani lacaga usoo diraya intay luuq kala hadasho ay yani ninkeedii uga tagtay iyo caruurteedii, misna isagii guur la samaysato. Yani ma la dhihi karaa hablaha qaar, ma dhahayo gabdhaha oo dhan, laakiin gabdhaha qaar si kastaad isku jeceshihiin, danaheeda hadday meel kale ka dhex aragto, rabitaankaaga way ka tegeysaa?
Qadar, saan hore kugu sheegay, hadalkayga hore ku jirtay. Horta shanta farood Ilaahay ma sameyn. Dumarka mid qaldan oo waktiga qalday in laga helo waa macquul.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa ka badan inta wanaagsan ee iska daaya, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay inay qof kala raacdeen duruufta iyo xaaladda adiga aad ku jirto kulagu noolanayso, kula joogayso. Way jiraan rag iyo dumarba dad khaldamahayo Oo damac qaaday, oo dhaqaalo qaaday, oo hunguri qaaday, oo iimaan la-aan qaaday way jiraan. Laakiin wax kasto iimaanka baa horta ka muhiimsan. Qofka hadduu iimaan leeyahay, xaaladda uu ku sugan yahay uu Ilaahay ku xamdinayaa. Meeshaas waxa weye uu degan yahay iyo reerkaas uu leeyahay iyo xiriirkaas uu leeyahay buu ku qanacsan yahay. Inta badan waxaad arkaysaa wiil iyo gabar xiriir leh, laga yaabo labadaba inaysan, maxaa la jiray ii sheeg, dhaqaale haysanin, shaqaynin, ay kasoo jeedaan, maxaa la jiray ii sheege, reer sabool ah. Haddana laga yaabo gabadhii waxaa laleeyahay waxaa soo doonanaya nin dhaqaale la haysto, way diideysaa. Wiilkii reerkaa dhahaya gabar familka oo qaraabada lagu daraya, wuu diidaya. Labadoodii baa israba. Laga yaabo inaysan dhaqaalo ay isku guursadaan inaysan haysanin, laakiin damiirkooda iyo iimaankoodaba wuu fadhiyaa, way isku qanacsan yihiin. Hunguri kala iyo, maxaa la jiray, iyo adduunyo kala midna ma qaadin oo ma indhasarcaadin, laakiin ballanka ama axdiga ka dhexeeya labadooda baa wax walba ka weyn. Isfahanka labadooda ka dhexeeya baa dhaqaale iyo adduunyo ka weyn. Marka dadka waxa weye, maxaa la jiray ii sheegay, waa sidaan kuu sheegay, shanta furood Ilaahay ma simin, dadkana isku mid maahan. Dad wanaagsan oo waxaa jiro waqtigana uusan leexinin, duruuftana aysan leexinin, lacagtana aysan leexinin, laakiin iimaanka uu ka adag yahay. Iimaan haddaad leedahay, haddaad iimaan leedahay, waxa weeye wax kasta oo aad aragto kuma leexin karaan.
Adiga ku dhaqaajin mayd.
May, iimaankaaga waxa weye, maxaa la jiray ii sheegay, yaa wax walbo isagaasaa, maxaa la jiray ii sheegay, qofkaagina waqtiga iyo xaaladda aad ku sugantiinba Ilaahay baad u mahad celinaysaan. Ilaa wada mahad iskale ee noo ogolaaday waqtigan iyo duruuftan iyo xaaladdan aan ku jirnaba, waxa weeye in Ilaahay ugu shukriya.
Okay, warkaaga aan kaa dhex galo. Salmaan, markaad qiimeyso adiga maanta jacaylka iyo dhaqaalaha, midkee awood badan mas leedahay?
Hadalkaygii hore ku jirtay, jacaylka iyo dhaqaalaha, markasta jacaylka awood badan, laakiin dadku intooda wanaagsan baa intaas fahma, inta kalena waa sidaan kuu sheegayo, waxay raacaan dhacaanka iyo, maxaa la jiray ii sheegay, waxa weeye meesha maalinkaas ay ku jirto, Dhadhanka meeshuu ku jiro bay raacaan.
meesha dhadhamada ka jirta.
Marka dadka saxda ah ee waa wanaagsan mar kasto waxay ku qanacsan yihiin marxaladda ay ku jiraan.
Waxaa jirto horta ma aaminsan tahay labada qof in mararka qaar si kastoo isku jecel yihiin inay duruufta hor istaagto?
Sait.
Okay, duruufta waa dhaqaale la-aantii oo shaati loo soo xiray oo duruuf loo bixiyay. Okay, si kastay qofkan aad u jeceshahay, iska daa dhaqaale la-aan, hadday duruufta kaa hor istaagto, yani qofkaas waxaa laga yaabaa waayaha inaad kala kaxeeyaan, soo ma?
Horta calafkana waa cajiib. Waa macquul mararka qaar duruufta inay kaa hor istaagto hanka aad leedahay iyo meesha aad u socoto, laakiin maxaa imaanaya? Gabadhiina maadan xumayn, adna ismaadan xumayn, laakiin way isu garaabaysaa. Garaawshaa imaanaya.
Hal Hal midaan rabaa marka inaan kuu sheega.
Maana imaanaysa marka.
Aniga Qadar Shariif ah, waxaa jirto, hadda ma aha, laakiin xilli waxaa jirtay dhinacna arday aan ka ahaa, dhinacna aan alyoom raadsan jiray. Xilli waxaa jirtay gabar xiriir naga dhexeeya ay tiri, "Waxaan u baahanahay inaad hadda i guursato." Awooddeydana maana lahayn. Guurkaasna xilligaa ma iga yeeli karin familka, oo dhinacna waxbarashan kaga jiray, dhinacna anigii baaba wax caawinaya. So qofkii waxaan isku weynay waayaha oo na hor istaagay, yani na hor istaagay ma dhihi karo, anigii hor istaagay. So mararka qaar waxaa niyadda iiga soo dhacda ama aan accept gareeyaa oon qaabilaa Haddii aadan awoodin dhaqaale kugu filan inaad jacayl samaysato, inay qalad tahay?
Dabcan.
Okay, waxaan rabaa markaa, yani waxaa jacaylka xumeeyo ama eedeeyo qof aanan awoodeeda lahayn inuu galo, because su-aal walbay jacaylka ka yimaado qof gacmo maran ama duruufta hor istaagta ma ka jawaabi karo.
Ni horta qofku waa bini aadan, dareen buu leeyahay. Mararka qaar iskuma xirno marxaladda uu ku sugan yahay iyo jacaylka, baahida jacaylka uu markaas ii sheeg dareemayo. Waxaad moodaa inaysan shaqo isku lahayn. Jacaylkana ma ahan mid kugu xisaabinayo jeebkaaga wax ma ku jiraan mise kuguma jiraan. Ma ahan waxaad adigu maamuli karto oo aad iska celin karto. Aragtibu ku yimaadaa in qof aad aragto ka hesho, inaad qofka adigu iska xakamaysano mararka qaar waxa weye way adkaataa. Qofkii haddii aad xiriir la samayso, asna uu ku aqbalo, waxaa ka imaanaya meesha ayada jacayl. Marka duruuf kasta iyo xaalad kasta waxaad adiga ku sugan tahay, waxaa ka awood badan jacaylka, saana ku hogaaminaya.
Okay, laakiin haddaad runta isku sheegto adiga, waxaa laga yaabaa wax badan inaad xakamayso. Ee badanaa dadka yani wuxuu ku dhibaateeyaa jacaylka waxay raalli ooga ahaadaan ama ay ogolaasho u siiyaan marxalad kasta uu ku wajaho. Yani si kasta haddaan anuun awoodin qofkan maalmo badanoon ama been u sheegaya, yani ma awoodi, laakiin
Aan kaa dhex gale, inaad adigu iska xakamayso adigu naftirkaaga, waxaa tahay dhalinyaro, han baad leedahay, inaad wax waayeysa ma aaminsanid. Rajooyin badan baad leedahay, hiigsi baad leedahay, future fiican baad leedahay. Isma lihid waxba ma helaysid oo waxba ma hayside xiriir ha samayn. Xiriirka mar kasta wuu imaanaya, waa qasab, laakiin adigu dadaal baa ku furan. Xiriirka aad samaysay siduu ku hirgeli lahaa iyo sida aad ugu miro dhalan lahaydba waa wax adiga ku quseeyo, waa wax dadaalkeeda adiga kugu xiran, waana wax Ilaahay la jiro. Laakiin mar kasta adigu dadaal baa ku furan.
Okay, waxaan rabaa markaa, yani dad waxaa jiro duruufaha isaga faa'iidaysto oo weliba isku doqonsado.
Saaid.
Okay, si guudan markan u hadlayaa. Ma ahan inaan aabayaasha Soomaaliyeed keliya u hadlayo, ma ahan inaan nimanka keliya u hadlayo. Markan waxaan ka hadlayaa gabar iyo wiilbo. Waxaa jiro dad duruufaha dadka uga faa'iidaysto, haddana ku doqonsado, haddana exactly maalintii ay danahooda meel kale ka dhex arkaan adiga qofka ahayd ba iloobo. So dadkaas soo ma aha dadka dareensiiyo in jacaylkaba wax xun u yahay?
Waxa weeye, saa hore kugu sheegayba, shanta farood Ilaahay ma simin. Waa kugu soo celinaya mar kasta. Shanta farood Ilaahay ma simin. Qofka ballan kale, Ilaahay yaqaan, iimaan kale, duruufta iyo xaaladda midna qofka ugama faa'iidaysto. Way dhacdaa marar badan ragga iyo dumarka, hadba kii markaasi fursaddii u furan tahay inuu xaaladda xaliyo, in si wada jir ay u wada wajahaan. Laakiin mar kasta qofka wanaagsan hunguri kaama raacayo.
Ilaa intuu is celcelin karaa isagoo baahan oo kula joogi karaa?
Wallaahi horta bini aadamka waxaa la yidhi samirka waa wax dhib badan, waa qaraar badan yahay, laakiin qofkii samraabaa sidkiisa la yidhahdaa. Qof kasta markuu samro, waxa weeye sidkiisuu helayaa. Samirkana waa wax qurux badan. In la isu samrana dee waa wax wanaagsan. Marka
Okay, aniga Qadar maxay dhahaysaa?
Qadar, waxaan ku leeyahay horta waxaa tahay saaxiibkii qaali ah, qiimo badan. Waxa weeye in aan horta faalla kaa bixiyo, waxa weeye looma baahno in aniga adigoo laba nin Saaxiib ah, walaal ah, dadkiisa ugu dhownaan. Waxaan kula ku dardaarmayaa, waxaa tahay nin aan dabeecad ahaan aad u garanayo, wanaagsan, la dhaqanka bulshada ku wanaagsan. Inta badan waxaa xasuustaa hadda ka hore ani adigoo oo isla socono baa waxaa naga hor yimid nin aad deyn ku lahayd. Aniga adigoo isla socona waxaa naga hor yimid nin aad deyn ku lahayd. Waa maalintii ilaa hadda ma ilaawaanke, waan sheegaa mar kastoo aan, maxaa la jiray, ii sheegay, aan wanaag ii muuqdo, waa qof wanaagsan aan arko, waan soo qaataa. Nin aad deyn ku lahayd oo lacag aad ku lahayd baa naga hor yimid. Saa tiri, "Naga leex, saaxib." Saan ku yiri, "Maxaa?" Tiri, "Saaxib, inuu isku naxaan ka baqayaa, naga leex." Ninkaas aragtida uu ku arkahaya inuu isku naxayo oo isdareensiinaya inaad lacagtii iyo wixii xasuustaas damqashada aad u damqanayso, bini aadamku way ku yartahay. Qadar marka tusaale intaasaa idinkugu filan. Saaxib, waxaan ku leeyahay wanaagga inta badan aad ka shaqayso horta waa kugu ammaanayaa. Waxaana ku leeyahay waar jiroo joog cimriga. Waxa weeye insha Allah maanta maalin aan ahayn oo aan, maxaa la jiray, ii sheegay, waa jeclaan lahaa inaan, maxaan ku rahaa, ii sheegay, inaan isla gaarno, aan kasii sheekeeyo. Marka waxaan ku leeyahay wanaagaaga inta ha kasii bato. Asxaabta kugu xiranna waxaan leeyahay ninkan waa nin xikmad badan, waa nin wanaagsan, kuwii ka faa'iidaysta Ilaha idinka dhigo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Xaggaas fog inaad i gaarsiisay ma aanan rabin. Muhiimadda inaad dhowr fariin ii reebtay ahayd, laakiin wax kasta ee xaggaaga ka yimaado waxaan aaminsanahay wax qalbiga kasoo baxay inuu yahay. Maalinta sanadkii lowdaan u malaynaya, laakiin weli waad xasuusan tahay.
Maba aha maalin ila mar goob kasta oo aan arko qof samaynaya ixsaan, wanaag samaynaya, waan xasuustaa ayada iyo kuwo kaloo badan oo ay ka mid tahay maalin in caseeyaal meel fadhiyo, maxaa la jiray, ii sheegay, intaad dhex fadhiisatay, maxaa la jiray, ii sheegay, kabihii aad la casiso, la caawiso, maxaa la jiray, la samayso, nin weyn oo oday ah waa xasuustaa maalinka ayada oo, maxaa la jiray, meel sarifuu fadhiyay ninka asaga, meeshii uu ku bogaadin lahaa oo ku dhihi lahaa, maxaa la jiray, ii sheegay, waxaad caawisay nin, waxaad caawisay qof dhalinyaro ah duruuftu ay hayso, wiil yar reer usoo shaqo tegay baad caawisay, meeshuu ku dhihi lahaa buu weliba adiga siyaabaha hadalla qalqaldan iyo, maxaa la jiray, waxaanan qurux badnayn iyo wuxuu kulagu hadlaa adi hadal aanan kaa geyn. Anigu waan kula socday. Waxaa xasuustaa maalinka ayada gaari adigu aada leedahan wadanay oo noo baakinaa, meel noogu baakinaa. Waxa weeye gaarigaagii baan baakimanay, meel meherada oo bibita oo shaaha lagu cabaan soo fadhiisanay. Ciyaal caseeyaal ah oo markaas kaba caseynay baad intaad dhex fadhiisataad kabihii la casayso. Anigu wax weyn uma arkin marka ayada ah. Waxaan dee waa ku aqaan, dabeecadaadaan aqaan, qofnimadaan aqaan. Anigu wanaag inaad samaynayso un baan u arkayay, laakiin dadka qaar waxa weye, maxaa la jiray,
Waxay u arkaan wax liito.
Wax liitay u arkeen, qof liito. Waxaan xasuustaa markaan soo galla maqaayad oo aan soo aad, maxaa la jiray, inaan cuntayna in casayaalka kusoo daba ordi jireen oo, maxaan ku rahday, weliba maalin waxaan xasuustaa maqaayad intaan damacday inaad ciyaal caseeyaa wax ka siis in lagaa istaago, lagaa diiday.
In In loo diidaa, waa xasuustaa.
Lagaa diiday.